Yoonis inuu ka soo dhameeyey Germany oo dowladdii Siilaanyo. Markii korankani yimi wuu iscasilay, waayo nin la shaqayn karaa, nin PhD nin la shaqayn waxaan dee lama shaqayn karo. Yaa waxaan dalbaale korankaa wuu iscasilay, wuxuu ku wareejiyey bajetkii iyo iskuulkii iyo wixiisii. Yaa lagu bedelay? Ina Gaafaadhi. Tuurta intuu ku qaaday ayaa Jigjiga Yar laga dhisay. Intuu tuurta ku qaaday oo Soomaaliya tuurta kaga soo raray ayuu Jigjiga Yar laga dhisay. Marka ugu horreeya horta dadka aad idinka aad u shaqaysaan, Habar Jeclo, waa dadkaa weeye, waa dadka aad u shaqaysaan, waa ina Kaahin oo u foodaya gobol, idinkana idin baabi'inaya, lagu umul aroorayay guryihiisii. Horta dhibaatada idin haysataa mid Habara Wala idin geysatana maaha, mid Garxajis idin geystana maaha, mid Dhulbahanta iyo Harti idin geysteenna maaha, waa mid Habar Jeclaa adigu isu geysatay. Ogow, degaankaagiina waa tuban tahay, colaad iyo nabad midna ma haysid. Haye, waxqabadkii iyo horumarkiina waa lagala dagaalamaya. Idinmey markaa, idinmey, idinmee dee, bal waa gadhoocinaysaana idinmee. Gadhoocis looma baahna, wax gadhoocisoo loo baahan yahay ma jiree. Nimanyo, waad is aragtaane, degaankaagiina waa dab, horumar laguma ogola, dhaawacaagii waa mid waa baaba. Ninkaagii dhaawac ahaa baa leeyahay harti ha lagu mariyo shiikh. Waa kii xumbeeyey, waa kii xumbeeyey. Ad arkaysay, aad arkaysay. Haddaad Dhulbahanta u dayn lahaydee, tiisiba dee la gashay maanta caafimaad qabi lahaa. Kii ka soo qaadayna shir jaraa'id buu qabtay maanta, ilahaa meydkiina rogrogta, isaga oo dee ilaa waxaanuu dowlay madaxweynaha weli balqodha iyo xaradiina xilintiin, isagii baa la shaqaynaya, gurigiisina waa ololaya. Ma garanaysa bada kale iyo yaa waxaa la yidhi gabadhan dee dumarka tosha mid aanay lahayn intay ku foorarto yaa keeda uuro noqdaa. Bal adeeg, keeda ayaa uuro noqda. Marka dilaalkii wuu hadla, wuxuu ku hadlayana waad usisaysaa dee. Ma garanaysaa? Gogashii nabaddaanu ka shaqaynaa meeda, nabaddu ka shaqaynaya meeda, meydkii uu gaariga soo saaray la rogrogay mey. Waxaan la haystaa waxaa isma oga dadkani waa baaba. Markuu ninku xaaraanta ka dhargo ee uurkiisa xaaraani ka buuxdo, waxaan uu leeyahay garan maayo. Waa before iyo afterta ay ku wareegayaan dee, before iyo after taa lagu ordayo weeye. Waa yahay, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa reer Caynabo waxaan leeyahay, wax 18 May la yidhaahdaa u dabaal degtaan yaanay jirin. Waa haddaad doonaysaan in waxqabad iyo canshuurtiinna wax laydinku soo celiyo. Haddii aad diidaanna, dee awal horeba waa laydin lahaaye, yaa dee sida idin lahaan jiraan ha idin lahaadeen, laakiinse reerkan ha ku mashquulina, way idinka ismaarsan yihiin, handikaab miidhan bay heleen. Marka maxaan reerka u maagaynaa, ilmaadareyaal Habarawal? Haddii aanu isagu wasiirro aqoon, niina yaroo baarlamaanan aqoon, isagu degaankiisii ka shaqaynayo oo intaa warqada gudbinayo, adiguna aadan warqad qura aadan qorayn, oo inankii Arab waxaan idiin soo geliyey, inanka Arab ee wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska u shaqeeya bajad buu soo hela, waa reer Hargeysa. Wuxuu yidhi, warniyow, Hargeysi waa wada mashruuce, Burcaan geynaya dowladdeedii hoose. Inanka in bau diiday, waniga aaladda idiin soo geliyo ka hadlay. Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idiin saarayaa, mujrimow, mujrim Kaahinow, bal horta isdhegayso.
Isdhegayso. Waxaan kuu saarayaa, bal waxaan kuu saarayaa wixii aad ku hadlaysay. Isdhegayso mujrim, mujrim, bal in adeerow isdhegayso. Laascaano marka dagaalka ka ridaysay, bal isdhegayso. Ile before iyo after ma xoroobaysaane, waa before iyo after ba idin hortaagane. Bal in yar isdhegayso wixii aad ku hadlaysay. Waa yahay, xabad xabad buu inoogu taabtay. Hadda eegeg, waa ciidankuu isagu soo daayey buu ku leeyahay garaadadaa watay. Bal hadda beentaa isaga isu soo xareeyey, waana wuxuu ugu talagalay. Yuu dhakada ka saaray? Dhakada yuu ka saaray dee mucaaradka. Hadda waa waxa uu isagu Xamdi u fadhiyey. Haddaan qofka dhegihiisa iyo afkiisu aanay ismaqlayn, waxaasoo kale noqonaya. Isaga iyo Taani waa nimanka isu soo xareeyey ummaddaas inay isku baaba'do. Manay weerarin ciidamo ee iyagaa soo weeraray 5-tii subaxnimo, 9-kana waxay ku dhawaaqayeen go'aamadoodii ay soo saarayeen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga raajacsan. Ma iyagaa weeraray mise idinkaa weeraray? Ma garanaysaa? Marka waxaanu ka socdaa, eeg, waxaasaa dhakada laydinka saaraya. Waxaasaa wixii iyagu isagu uu sameeyey intii u harsanaydna Shaadh ba u dhammaystiray. Ninkii Shaadh, ninkii majaajilaystaha ee Shaadh ayaa u dhammaystiray intii u harsanayd, aniga iigu harsanayd. Marka been baa laisla soo quturaya. Dhibaato aan halkaa mujrimkaahin iyo korandhakle oo aad telefoonka ku iyo Nuux Baasto aanay dhigini ma dhicin, ma dhicin. Waayahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeero. Marka waxaan idin leeyahay, saaka aan idiin sheegaya, bal ninkan mujrimkaahin ma ismaqlayaa? Waxaanu yidhi saaka waxaa ogaan doontaan, bal adeeg, 18 May kadib inaanu quwad leenahay oo carruurtaa yaryar ee aanu dhalin ee uu ka dhigayo xaabada, xaabo uu xaabada ka dhigayo weeye. Ma garanaysaa? Uu xaabad garan mayno. Ninkaasina dab uu idin geliyey mooyaane wax nolol uu idin hayaa ma jiro. Waa ninkaa rarigee lagu shaqaysanayo ee dadkiisu iyo dumarkiisu isku umal arooraya. Waayahay, waxaan idiin saarayaa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo u jawaabaysa ninkii Cali Duulduul ee saca dhegadeeyey ayaan idiin saaraya. Bal ila yara dhegeysta.